Bay dhaheen oo anaga waxaan ka bixinayna ticketka ma jirto. Adigana Ikraamay ticketkaaga dabiro marka xilliga goobka la siiyo. Marka saasuu la socda, kharashaadda waa loo baahan yahay. Wiilkan haddaa weekendiga lasoo saaraba ka hor meeshuu joogi lahaa iyo waxaasoo dhan inaad la gareeno waaye. Dhakhaatiirtii waxaa waaye horta maanta wuu gudaystay, daawadii wuu qaatay, sidii wuu dhaamaa, soo quraacday u imaaday, ukun afar xabo loo keenay, laba ka cunay. Anigana eedo aboostayaa la joogaa oo waxa waaye suqaar iyo canjeero iyo shaah iyo waxaasoo waa usoo qaadnay oo waa u geeyey. Marka shalayaa shopping yar u sameeyo, dhar cusub oo taagagiisa jiro waa u keenay, kabo iyo caday iyo daawo qubays iyo waxaasa u keenay, shower gel iyo adi waxyaalahaas shopping yar aa usoo sameeyey. Marka saakay soo qubaystay oo dharka iska bedelay oo aa u imaaday oo labadaas xabo ukun cunay, quraacdiina eedo iisoo dhiibtana u qaaday. Dhakhtarka marka maanta uu la kulmo, dhahay, "Cumarow, awal waxaa rabnay August 11 inaan kusii dayno, discharge kugu sameyno, laakiin xoogaa isbedel waa kaa aragnaa, maybe inaan kusii dayno asbuucan gudihiisa, ma hubno. Dhakhaatiirta anagaa dib isku noqonayno, waa tashaneynaa." Marka waxay dhaheen, waxaan kaa rabnaa inaad noo fasaxdid oo medical informationkaaga safaarad Canada guddigooda dhiibno oo kala hadalno. Go ahead kii siiya oo consentka ahaa se ula hadlaan safaaradda ama dhakhaatiirtii. Marka saasaa maanta la kulmay this morning. Hadda waa 6 saac iyo xoogaa, 12:10 ay noo tahay duhurkii almost. Marka that's the progress maanta so far. Saasoo la socda insha Allah.
Marka waaye codkan ugu xumaatay aniga luuqa igu soo gashay. Codku waa dhegeysat sooma? Si fiican waa maqasheen?
Haa, haa.
Malay maqleen. Haa, codkaas inuu baxay way ka xumaatay heer aniga TikTok luuqa igu soo gasho ee tiraahdo codkaas qofka ku siiyey ii sheeg, inay tiraahdo, inay igu dhahdo maxaa la dhahaa yani.
Horta soo dhawaada. Waxaa maqli jiray ceeb sideeda horta yani waxaa weeye qofna wuxuu u arkaa in ay ceebtu tahay haddii wax laga xishoodo, qofna yani wuxuu u arkaa in ceebtu ay caado tahay. Horta gabadhan codkeeda hadda aadka loo dhegeysanaya aad ujeedaan horta waa Ikraan. Ikraan dabcan dadkii Omar xogtiisa la socday way yaqaanaan. Ikraan waxay la dhalatay Omar, waana walaashii, waa gabadhii Omar intuu ku jiray isbitaalka oo Oslo uu joogay gabadhii kasoo hadli jirta mar walbaba, markii wareesiya xitaa qaar inta looga wacdiidi jirtay, dhihi jirtay Omar xaalkiisa annagaa naqaano, annagaa idinka og, dhibka naga dhaafa, yani xitaa sheegtay inay Africa uga timid asaga dartiis. Muuqaalkan hadda ujeedid, weliba hadda laga soo qarxiyay codadkan, waxaa la leeyahay waxay la hadlaysay, ay codad u duubtay, sida la sheegayna telefonkeeda laga soo diray codadkan ay gabadha hadda ay ku dhaaranayso, ay leedahay qabri 2 mitir ay sugaayo aniga ayaa macnaha codadkan markay isoo gaareen markaan soo bandhigay ayay xitaa weerar igu soo qaaday. Codadkan waxay u dirtaa laleeyahay ninkii DJ Zubeir ahaa. Intuu Omar xanuunsanaa DJ Zubeir ayay gabadhan isla hadlayeen, isla xiriirayeen. Haddaba DJ Zubeir iyo ayada maxaa ka dhexeeyey marka, sideen iskula xiriirayeen? Horta waxaa shaki weyn dhaliyey oo wax in laidinka jaahil bixiy u baahan yani loo baahan yahay waxay tahay Omar sida hadda aad maqlaysaba codadka hadda mid qaar kamid a ka maqlaysay, Omar wuxuu sheegay, uu yidhi markuu kasoo baxay Oslo uu kasoo tegay, weliba hadda u imaaday Canada oo Toronto uu kasoo degay, wuxuu yidhi aniga waxaan u mahad celinayaa reer Commentland iyo cid walba oo garab istaagtay, laakiinse ehelkiisa aad buu uga sheeganaya. Ehelkiisa haddaba aad ha uga sheegta muxumee, gabadhan waxay ka sheekeynaysaa in Omar caafimaadkiisa iyo ay ka taxadaraan wax walba oo asaga markaasi uu u baahnaana ay macnaha on the table ay uga dhigayeen. Haddaba marka waxaa isdul yaalin oo in macnaha laga shakin loo baahan yahay. Horta gabadhan waxay ka sheekeynaysaa inay tiri ukun iyo wax yani waxaa weye waxaan u keeni jirnay wax walbo nafaqa leh oo isbitaalkana laga bixin jiray ayaan siin jirnay. Horta waxaan arkayay qof muuqaalkan hadda markii la yani waxaa weye inta live u socday, markii yani screenkan ku sameynayay aan meesha ka duwaayay, waxaan arkay dad badan oo comment ka bixinaya oo leh qurbaha 40 sanaan joogaa, dhowr iyo 20 sanaan joogaa, dhowr iyo 30 sanaan joogaa, weliga intaan isbitaal ka tagaya qurbaha Ma arkin isbitaal laga bixiyo ukun iyo waxyaala noocaas oo kale. Qurbahana lagamaba ogolo Yurub oo dhan in ukun laga isticmaalo, xitaa in muddo ah in laga isticmaalo qof xitaa looma ogolo. Dhakhaatiirta waxay ku dhahan kaaga digaya, yacni keliyay fadhiisiisaa, xitaa qofka maskaxdiisa ayay wax u dhintaa lagu leeyahay. Calaa kulli xaal, aniga dhaktar mihi, yacni sidaan arkaa idiin sheegaya. Haddaba marka gabadhan waxyaala horta waxay hadda hadalkeeda laga dhex arkaa, yacni dadka qaar markaan la wadaagay aniga laftirkeeda tuhun igu abuuray oo ay ka dheehan tahay in Omar hadalkiisa markaan dib u raacay oo ahaa aniga faamilkayga ayaa i dayaceen, iyakaa raba inay i dilaan, yacni faamilkayga, ehelkayga, yacni qofka aniga maanta aan jeclahay anaa kala garanayo, laakiin cid specific u sheega ma jirto. Keliya hadalkiisa wuxuu kusoo koobay Soomaali weyn, yani cid intaas ka dhex baxsan muuse sheegin. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan ah oo in yani aan laga gambanin ay mudan tahay, Omar maanta hadalhaynta ugu weyn oo yani dadka isla dhex wadaana waxay tahay, Omar qofka exactly Omarka saxda ma yahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Omar muuqaal waxaan kasoo duubay aan leeyahay Omar waa caafimaaday, weliba Canada u tegay, aan leeyahay aan ku sheegayo Omar saacaddan wuxuu noo sheegayaa in qof caafimaaday oo weliba normalkiisa uu kusoo laabtay uu yahay. Haddaba marka yani waxaa jirto dadkii Soomaaliyeed in shakiyo badan ay ka abuureen jismi ahaantiisa, horaan looga gartay in faruurihiisa haddii ay noqoto, yani foreheadkiisa waxyaala calaamado lagu arkay. Waxaa la sheegay xubnihiisa qayb kamid ah meelaha intay bar uga taale, meelaha kale isku wareejiso, waxyaala noocaas oo kale. Adiga in macnaha shakiyo waxyaala abuuray in yani dadka qaar ay dhahayeen war Omar ninkii rafaadsanaa shalay aan ku arkaynay maba uu ekee qofkan amuuse Omarka saxda uusan ahayn. Laakiinse Omar xalay muuqaal wuxuu soo duubay oo hees is dul saaray oo hees yani dabcan waxaa weeye kalgacayl waxsaas ka hadlayso, uu leeyahay all Soomaali weyn I love, yani love you all Soomaali weyn camal uu leeyahay. Marka muuqaalkaas waxaan arkayay buuqa halkaasi yani dadka qaar ay ka fureen oo ku saabsan ay leeyihiin Omaro waan kugu taageersaneen markaad shalay meesha ku jirtay, laakiin shabaqii shalay aan noo daadisay oo ahaa aniga waa lii shirqoole haddaan 12 saacood iga weysan meesha, aniga qofna maanta adinka aan ahayn iima maqna aadna tiri, maad noo sheegtay xogtii oo dhammaystiran. Haddaba marka cudurdaarka Omar hadda loo lugreebayo oo arrintan hadda uusan ilaa hadda uga hadlinayo waxay tahay wixii saxoo jiro, wixii Oslo ku dhex qabsaday isbitaalka dhimirka intuu joogay, dadka ehelkiisa uu ka sheeganayo dadkay yihiin, maadaama walaashii ay hadda arkaysid codadkan laga soo qarxinayo ayba tahayba qofka hadda eedeynta ugu weyn dusha laga saarayo laleeyahay codadka macnaha waxaa laga soo DJ Zubeir la hadashay, waxay sheegtay inay leedahay wuu caafimaad qabaa, waxba ma qabo jirkiisa, yani waxaa weeye daawooyin yaryar iyo waxba hadda la siiyey uu qaatay, wuu fiican yahay. Sidoo kale in yacni sida la sheego saxda ay tahayna Omar inaysan cidna u tegi jirin intuu joogay, uu isaga laftirkiisa uu diiday albaabka in xitaa qof ehelkiis kamid a looga soo geliyo. Haddaba marka say isku qaadanaysaa gabadhan intuu Omar xanuunsanaan waxay noo sheegayso tiri Omar anigaa la joogo oo waqti walba saacad walba qof ka warqabo aniga. Wiilasha la dhasheen waxay dhaheen Omar waxaa Ikraana maalin dhaaf ugu tagto. Haddaba marka hadalka ismaan dhaafay wuxuu yahay maalin dhaafay u tagtaa, iyada waxay leedahay waqti walba anaa la joogo. Haddana waxaa codkaa ku maqashaan ay leedahay Omar anaa ka warqabo, xilliga alla xilligii macnaha ee loo baahdo waa loo tegi karaa ay leedahay, laakiinse hadda exactly hadda qofka saxda la jooga aniga ma ihi, laakiin waan ka warqabnaa magaaladu yani waxaa weeye isbitaal qayb kamid a magaaladu yuu ku jiraa, xilliga loo baahdana waa loo tegi karaa. Marka hadalladaas isqaadan waayo darteed ayaa tuhunkii abuuray. Waxaa la keenay codad ku saabsan oo laleeyahay war DJ Zubeerki u wacanaya ninkan ayay gabadha ula hadashay. Omaarkii laftirkiisa shaki baa hadda laga dhaliyey. Horta waxyaalaha macnaha waxaad u malaysaa inay haddana dib ay kasoo babaxayaan oo aad u malaysidbo in la leeyahay Omar kiiskiisii Maxamed Cabdiqaadir maadaama uu ku dheganaa Maxamed Cabdiqaadir arrinta waa uu ka weyn tahay, guddoomiyaha arrinta waa ka weyn tahay. Waxay hadda joogtaa in arrinta ay marayso kuwii isaga la dhashay oo kuwalaalka ahaa inay hadda laga shakisan yahay oo weliba shaki aad u weyn dhexdoodu ka dhex taagan yahay. Calaa kulli xaal, horta gabadha Ikraan dadka hadda maanta waxay taagan yihiin oo ay leeyihiin Ikraan waa inay yani waxaa weeye inay haddii yani ay jirtabo in codadkan iyada aysan wax xun ku hadlin waa loo jeedaa oo keliya ay ka hadashay ay leedahay caafimaadkiisa iyo waxyaaluhu qaatay iyo waqtiga la booqan karo iyo intaba hadda ay ka hadlaysay iyo waqtiga macnaha tigidka macnaha waxaa ka rabaa fiisihii waqtiga macnaha loogu dhuftay, waqtiga ay bixi doonaan isbitaalka, waqtiga ka tegayaan, intaba way shaacinaysay si private macnaha u shaacinaysay. Intaa keliya hadda shaacisay codadka laga soo faafiyadda ujeed intaas keliya ahayd. Laakiinse gabadha codadkan soo bandhigtay Maadaama inkastoo laakiinse ayada laftirkeeda ee usoo bandhigtay Soomaalida inay la wadaagto inay lahayd Ikraan saanay sheegtay, waxay u aragtay inay tiri codadkaana lagaa soo qarxiyey, waxaana ku hadlays wax xun camal. Gabadhii la hadashay wayna u hanjabtay. Marka waxaa leeyahay waxaa shaki abuuray gabadha codkan soo qarxisay ee weliba banaanka keentay ayay intay la hadashay ay u hanjabtay, maadaama kale magaalo ay joogaan. Laakiin waxay tiri waa ku xirayaa iyo macnaha waxyaala noocaas oo kale ah, waana ku aqaanaa meeshaa joogto iyo codadka haddaa bixin weyse iyo. Marka gabadhi kalena waxaan ku yiri tiri ada codod keliya ka hadlaysay, waxaan hayaa muuqaalo xitaa Omaro laftirkiisa, yani xitaa muuqaalo secret ah laga duubay oo booliiska ay si xun la dhaqmayaan ayaan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Marka waxay noqotay baashi in hadda la raadinayo Omar dadka xumeeyey, dadka shirqoolay, baasaboorkiisa arrinta ku saabsaneed, in haddana ayba taagan tahaybo in la leeyahay Omar waxyaalo badan uu qarinaya, uu xeerinayaa, maxkamad ayuu furtay, lawyer ayuu qabsaday. Intaa darteed maadaama arrintan uu maxkamad uu u furtay isaga laftirkiisa ay yani dowladda laftirkeeda ay la yiri ninkan caafimaadkiisa iyo waa in dib macnaha loo jikima dhibaatooyinka sababay baasaboorkiisa waxa ka jeexay waxyaalahaas oo dhan, in ay dowladda macnaha ay la soo wadaagtay oo ay tiri waa in sida exactly waxa jiro ninkaani uu sheega lagana dhegaystaa, dadka dhibaatooyinka u geystana iyaga laftirkooda lasoo istaajiya. Bal waan arkaynaa wixii intaasi yani kasoo kordho. Kolley horta arrinta hadda waxay noqonaysaa isku dhidhiibay macnaha hadda tagtay gabadhii, maadaama iyada laftirkeeda wax xun hadda aan laga sheegin, wax xun afkeeda uusan soo marin, laakiinse ay ku haysato dadkii ay leedahay maxaa hadalkeeda loo wadadaa. Waxay noqota baasha in yani waxaa weeye iyada laftirkeeda xanaaq ay meel maanta la fadhisay oo xitaa live markii lagu soo qabtay way diiday, way ka carartay, live-afkii oo dhan way ka cararaysaa, inay warbixin bixiso xitaa ma ogolo. Calaa kulli xaal ma aqaan asbaabta ka dambeyso, intii xitaa istaalku ku jiray way diideysay. Bal intaa wixii ka soo kordho waa idinla socodsiin doonaa arrintii maxkamadda. Dabcan ayada laftirkeeda kiiskii mar dhow ayaa la furi doonaa sida hadda la sheegayo. Muuqaalka dabcan waxaan rajeynayaa in adigoo macnaha aad nala dhamaystay, noo like gareysay. Sidoo kale haddii aad hore noola joogin waxaan ku leenahay inaad nagu soo biirto muhiim. Muuqaalka midka xiganta kulmi doona waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.